Khayraadka ugu badan ee 50% la dhoofiyo waxaa laga keenaa gobolka Sanaag.
Miyaa aragtay meel ay dahab ka guran? Gobolka Sanaag baa laga keenaa, ma garatay? Oo Boosaasaa laga keenaa.
Canshuurta Baran iyo Laasqorayna waa Puntland baa qaadataa.
Cashuur Puntland baa qaadata, ma garatay? Gobolka Sanaag.
Maxaa kusoo noqda gobolka Sanaag marka?
Inaadeer, wax dhegeyso, midaan kuu sheego. Horta waxaa jira dadka deegaan
Haye, maxay dib u soo celisaa? Maxaa dib loogu soo celiyaa oo waddanka dib loogu soo celiyaa?
Inaadeer
Maraakiibta jiriifka ah ee badda Sanaag ku jirta shatiga Puntland baa soo siisa, soo maha?
Inaadeer
Te haa, anaga maanta waxay ku leedahay siyaasiyad baan ahaad, mana doodi taqaano.
Inaadeer bay horta
Ma akhri inaad waxa la qodobada inaad dul istaagto way iga xanaajisayba. Libax Laas Qoray baa dhaamaba. Okay, Libax Laas Qoray, maadaama waxaasoo dhan aad idinku dhoofisaan, waxna idinkaga soo degto, maxaa idinku soo noqda marka? Oo dalkana soo
Inaadeer, wax nagu soo noqdaa wax nagu soo noqdaa maba jiraanba, ma garatay? Meeshaas wax nagu soo noqdaa day beeyada annagaa dhoofina, oo kalluunka annagaa dhoofina, oo dahabka annagaa dhoofina, oo qudaarta annagaa dhoofina, oo xitaa cawska xoolaha markii la rarayo cawska xitaa Sanaag baa laga keenaayo, annagaa dhoofina. Wax walba waxa weeye gobolka Sanaag bay ka yimaadaan, ma garatay? Hadda nimankan meeshan hadda miyaad aragtay weli, miyaad aragtay meel kale oo dahab laga guranayo oo Majeerteen dahab ka guranayo ama reer Puntland dahab ka guranayo, halkaas dahab ka guranayo, miyaad aragtay?
Shirkadaha dahabka ee soo guranaya oo ajaanibta shatiga waxaa soo siisa Puntland. Shirkadaha jiniifka ah ee badda Sanaag galana shatiga Puntland baa siisa.
Inaadeer shirkadaba gara u kaadi Darwiish gare, waxaynu ogeyn aynu caddayn u haynin shirkada annagu ma naqaano, caddayn uma hayno.
Inaadeer Suldaamad meeshaan midaan kuu sheego.
Shirkadaha qofkii caddaynta u hayay, shirkadda caddaynta u hayaa noo yimaado.
Hadda tusaale UK sulda garaada kuu sheego, meesha la yaado, meesha shirkada Warsangeli baa iska gurta. Warsangeli waxaa jira wax la yaado maakhiriina oo waxa weeye dadka kale maaragtay waxa weeye ka xadaarisan oo deegaankooda iyagaa wax walba iyaga waxa weeyaan cidna soo marin dhulkooda ka hayada keensadaan.
Waa adigu waa kuwa hoose Waa qolayaha hoose alaabahooda ku gurta.
Haa, waxaa la yidhahdaa maakhiriin baa la yidhahdaa. Hadda mital oo kale, milx oo kale iyo waxa weeye hadda milxo Warsangeli baa shirkadahoo dhan leh, dahabka iyagaa gurta, ciidankana waa ciidan madani oo iyagu leeyihiin oo waxa weeye madaniya oo iyagu Warsangeliga leeyihiin oo dahabkooda iyo cashuurtooda ay cashuurta ka bixiyaan, mushaar ka siiyaan oo ciidanka jooga iyo tiknikada joogta iyagaa iskale. Dowladda Puntland ma joogto, shaqal kuma leh.
Okay, waxaa leedahay khayraadkayga 50% Puntland buu hoos baa qaadata canshuurta dalka labada hadda imise magaalaa degantihiin oo canshuur laga qaada? Baran, Dhahar.
Baran iyo waxa weeye iyo Dhahar iyo
Okay, anigu dhexdhexaad baan ahay hadalkaa Majeerteen Warsangeli marka kasoo dhamaada ii
Hadhow bay soo gaadhaysaa.
dhegeyso, Iyo Xingalool intaas horta Puntland ba ka tirsan Xingalool iyo
keen.
Hadda meel Warsangeli degayo, meel magaalaa Warsangeli degayo canshuur laga qaado waa kee?
iyo adigu waxay ka tirsan Xingalool.
Waa halkee? Baran kow.
Waa Baran iyo Dhahar iyo Xingalool, ma garat?
Saddexda magaalo canshuurta caadiga ee
Saddexda magaalo, inta kale ciidan inta kale Puntland gacanta kuma hayso dadki.
Canshuurta beriga laga qaado.
Inta kale Puntland gacanta kuma hayso, saddexda magaalo ee Puntland ka tirsan.
Marka saddexda magaala beesha Warsangeli deganta, saddexda magaalana canshuurteeda Puntland baa qaadata.
Maya, inaadeer sug, inaadeer sug, inaadeer, maya, deegaamada kale hadday dee Yuba tahay, hadday Laasqoray tahay, hadday tahay Maydh iyo Mashxareed, hadday tahay waxa weye Haa, dhulkaas Warsangeli u baahaysto iyaga cashuurta iska qaado, ciidan Puntland weligeedna ma tegin.
Maya, meelaha canshuurta laga ururiya ka hadlaya, meelaha canshuurta laga ururiyo. Maya, wixii aan canshuur laga qaadin inaga daa, ilaa oo geed hoosti ahaato. Meelaha kaliya canshuurta laga bixiyo sheegin.
Marka inta kale haa inta kale Waa intaa meelood inaad intaa wax loo qabtay ma jiraan, ma garanaysaa?
Waa saddexdaa meelood ba Canshuur laga bixiya.
Haa, laakiinse waxaa jira Puntland iyay ku nooshaa Warsangeli, waxa weeye waa Calmiskaad. Hadda waxa weeye ragga Warsangeli 50% waxa weeye Majeerteen 25% ba uga dhintay, 25%, Warsangeligana boqolkiiba 50 ba uga dhintay.
Wixii dhintay alaa Eeg, qofka dhinta.
Maya, waa kusoo, maya, sidaa waa kusoo wadaa Calmado. Hadda Calmiskaad markii la gelayay hal sarkaala oo Majeerteena ku dhintay ma jirto. Annaga intaasoo sarkaal faalaxana waa ogey.
Maya, dhimashada buug Dhimashada buug baan usoo qaadanayna halka inoo dhig wixii dhintay qof waa Allah u naxariisto. Waa maalin labaad.
Maya Sultan garaad, aan kuu dhamaya, soo kufiya, aan kuu dhamaya.
Waxaynu ka hadlaynaa hadda waa financialka.
Macnaha cashuur hadday noqoto Puntland Warsangeli bay ku dhufsataa. Dufaac hadday noqotona waxaa ka soo wadaa Warsangeli baa Puntland dufaaca. Hadday noqoto cashuurna, cashuur meel kale naga soo gashaa ma jirto. Deegaanka iyagaaba annaga Puntland Boosaasaa sheegaysa annaga nagu nooshahay, waayo meel kale wax oga yimaadaan ma jiraan.
Iyo de Boosaaso baa loogu rafanayaa, bal ii dhiiba. Maxaa qaldan?
Aawa Sultan ogsinaya inagas dadkan Boosaaso jooga aan soo dadkan Boosaaso jooga iyo dhegeyso.
Inaad UK may maqashaa?
Ah, waa kuu dhiibaya, ugaas, waa kuu dhiibaya.
War muudka inaad gal inaad muudka gal.
Haye.
Dhegeyso, dadkan hadda waxa weeye kuwan Garawa jooga gaaja laysa riyay dhaqdaa.
Maya, maya, wixii caya waa usoo noqonaynaa iyo meega wixii caya meega usoo
riyay dhaqdaa wax Ma dhegeyso, waa soo kufiya. Marka dadkan Booso jooga, dhegeyso, midaa kuu sheego inaad dadkan Booso jooga waxa weeye
Garawa Arab Saalax baa degan, Dhulbahantaa degan, Ciise Maxamuud baa degan, waa usoo noqonaynaa.
Iyo anaa mulkili ah waa fadhiya, xagga igu dul rafanaysa ayay, maxaa ku qaatay?
Ha, maya, nimankaa dubayska meesha Booso lagu leeyahay horta dhegeyso inaad meesha inaad waa sax, dhegeyso.
Libax bal soo koobna adoo hadalkaaga libax waxaa kusoo koobtay macdanta iyo dahabka iyo canshuurta waxaa Boosaasaa la geeya.
Dhegeyso walaale. Iyo Boosaaso dee kala bar Warsangeli leeyahay, wixii laamiga bari ka xiga dee Warsangeli waa Boosaaso iskale. Nimankaa dubayso indhaha gudgudan baa iskale cashuurtana. Waxa weeye iyagaa Booso dekadaas iyagaa ka mas-uula halkaa wixii mara, ma garata, oo ka mas-uula nimankaa
Shirkada miyay leeyihin Warsangeli Boosaaso ku taalla? Boosaso waa meel la wada degay.
Ha, Dee waa meel la wada dogo, laakiinse nimanka dee dekeda Boosaaso
Ma lacag soo gasho Warsangeli ka soo baxdo oo gaar u leeyihin baa jirta?
Inaad sultan, maxay tiri? Lacag hee igu socday.
Ma waxaa jirta shirkado Warsangeli gaar u leeyahay oo Boosaaso ku taalo oo taxpayer Puntland ka qaato?
Haa, kambaniyaal Baa jira inaadeer, haa, way jiraan inaadeer, haa, kambaniyaal baa jira oo de kambaniyaal waxaa jira waxa weeye Puntland kambaniga Puntland
jira? Magacyada shirkadaha balanbuu ku qortay, xog ururis baan ku jira.
Inaadeer, kambaniga Puntland iyo kambaniga Puntland iyo kambani Laasqor iyo kambani Sanaag iyo waxaa kambaniya Warsangeli baa iskale.
Ii soo qora magacyada. Kambani Laasqoray la yidhahdo miyaa jira?
Na UK wiilka ayaga ayay waa ku salaamayaa horta libaax.
Waa bariyey, adigu maxaa rabtaa inaad ku dartid?
Na anigu waxaan ku
Bari haysa.
Maya, u kaadi, kambaniyadan ku sheegayaa, kambaniga ku sheegaya anu kambaniga aan aqaan waa kambaniga dhan oo adduunka
darayaa.
Xitaa xalwa Kismaayo annagaa le, xalwa Kismaayo, xitaa xalwada lagu faano, xitaa xalwa Kismaayo annagaa le, ma garata?
dhan. Xalwa Kismaayo, Sigaarkan la cabo oo maaragtay dadkan ay ku saaqideen oo maaragtay
Annagaa xitaa le.
Kaani Warsangeliyo inaad caytantaan mooyaane ma doodi kartaan miya?
Waxaa
Waxaan oo dhan anagaa keenay.
Mayd Inaad cayma haddee sultan.
Adu hadda eeg cay, anigu eeg inaan qof cay ka Dhulbahantan cay ku nacay Isaaq inaan Warsangeli majaajil cay ka dhegaystana uma baahni.
Cayba. So,
I dhegeysa marka.
ma Caytamide inaadeer.
Doodiida waa inay qodobaysan tahay. Adiga hadda laba qodob.
Ayeeyo, su-aasha naanaa u saxaya isug ayeeyo.
Waxba ha u sixin, oo,
Su-aasha ay UK ku weydiisay waxa weeye sida nimanka Garoowe degan ay u leeyihiin warshada hargaha oo markii hargaha oo dhan lasoo raro Puntland hal warshad bay kusoo Naamale sug daartu sharaxe.
Bariya inaad dhibaatada adiga ku haysata maxay tahay? Ma wax dashiishilaan ku weydiiyey. Waxba ha u sharaxina, muur eagle.
UK.
Waxba sharax, cidaa sharax uga baahna ma jirto. Muur eagle.
Inaa UK ma maqlaysaa? Inaa yar Boosaaso UK ay dhegeyso, xalwa Kismaayo booso ugu weynba Warsangeli baa le, ma garatay?
Waa soo kufisay. Waa kugu soo noqonaya wareegga dambe. Shirkadaha iyo canshuurtaad bixisid iyo shirkamariyaad leedahay waa usoo noqonaya. Hadalkaaga waxaa kusoo gabagabeeyey gobolka Sanaag baynu ka hadlaynay, bari kamaynu hadlayn.
Aad iyo Hal meeloo khayraad ku leeyahay oo ama dahab
Bari kamaynu hadlayn. Anigu meeluu bari Warsangeli bari ganacsi ku leeyahay adaa noo sheegi doona. Bari waxaan u aqaanaa magaalo la wada dego oo dedegaan baan u aqaanaa. Waxaan kugu soo gabagabeeyey gobolka Sanaag baan ka hadlaynay. Waxaa tiri khayraadka iyo canshuurtaba saddex gobol oo Sanaaga Puntland baa qaadata. Gabadha Warsangeli, adigu wax ma ku daraysaa?
Haa, anaa hadlaya, may dhiibaysaa?
Ay siida adnaa fariisanay oo kusoo dhamay hogaamiya ku dhiibaysa markaas. Adna maxaa ku daraysaa?
Okay, horta maya, meesha markaan soo qabsaday dee Maakhir baa waxaa leeyahay dowlad male oo dowlad kama taliso. Horta gobolka Sanaag gobolka ugu istiraajisan weeye, uguna cashuurta badan. Haddii sagaal gobol, haddii berigii sagaal gobol la isku darsaday oo la yiri Puntland baa la dhisanayaa.
Xaggee canshuurtu maxay tahay? Ma noo macnayn kartaa xaggee laga qaadaa?
Waa kuu macnaynayaa, Yuusuf. Cashuurtu waxay ka bilaabataa halka garaam ee dahabka ah marka laga tago wiilka yar aroortii Warsangeli uu soo shaqaysto in adeer $20 baa lagu cashuuraa kow. Marka
Canshuurta ayaa qaataa?
Dee dowladda qaatee Puntland.
Ah, waa Puntland baad leedahay adigu. Systemka Puntland baa qaataa.
May maqlaysaa inaadeer?
Ha.
Annagu dee saanu Puntland wax ugu dirsanay in adeer baan ugu jirnay, sababtoo ah sida xitaa markaan Gooja Cad usoo gurmanayna saraakiisheeda dhan weli dareyskii Puntland bay xidhan yihiin. Saddexdii degmo, shantii degmo, afartii degmo, yacni saddexdii degmo aanu gobolka Sanaag ku lahayn dee
Meeqa magaalo canshuur laga qaadaa gobolka Sanaag ee oo Puntland joogtaa?
Dee saddex degmo in adeer.
Waa saddexdee? Gabadha telefoon baa soo galay.
Maya, waxa weeye Laasqor iyo Badhan iyo Dhahar. Dee maalin saddexdii degmo dowladihii Soomaaliya ku jirtaas degmooyinkii hore weeye.
Saddexda degmaa laga qaadaa.
Haa.
Lacagta xaggee la geeyaa?
Dhegeysadii aan ku waday horta cashuurta halkaa iga dhig, guryaha yacni degmooyinka laga qaado halkaa iga dhig. In adeer waxaan cashuurnaa aroortii anagu dahabkaan cashuurnaa, diyaaradaha qaadka, labada diyaaradood oo qaadka ah. Waxaanu kaloo cashuurnaa in adeer qudaarta Calmadow ka baxda Boosaaso, liin bambeelada iyo cambaha lagu cuno Calmadow bay ka baxaan walaal. Gawaarida aroortii la saaro 40 gaari ugu yaraan ba aroortii Boosaaso gashay in adeer cashuurta laga qaado.
Waxaa canshuurtaa khayraadka iyo canshuurta waxaasoo dhan baa waa labadii uu sheegay libaxdaas qoray.
Dee isagu hadda soo dhameeye. Dee waxaanu kaloo cashuurnaa wadada Ceel Daahir Jabootiga yaala maalintii keliya oo waa subaxii keliya 6da saacadooda $12,000 ugu yaraan markii ugu yartay baa laga qabtaa. Waa wadada ugu gawaaridu marto maya.
Sanadkii. Bishii.
Maalintii keliya la qabtaa inaad muudka isugde qalbiyey. Gawaarida
Ma isbaara $12,000 maalintii laga qabtaa?
Maalin markii ugu yartay maalintii $12,000 baa laga qabta, sababtoo ah waa wadada Boosaaso halbowlaha ka soo baxda oo Ceel Daahir Jabootiga yaalo weeye. Waa gaadhiga Gaalkacyo u baxaya, bariiska Garoowe geynaya, Qardho geynaya, Sanaa keenaya, Sool keenaya. Maalintii gawaarida ugu badan Jabootigaasay marta. Jabootigeeda Soomaaliya xitaa Jabooti kaa ka marin badan lama arag inaad arka.
Oo alaabta kasoo degto xeebta ma laba jeer baa la canshuuraa?
De maxaa loo cashuuri waaya? Jabooti bay halkaa yaalla in adeer cashuurta laga qaado.
Maalintii meeqa laga qaadaa baa tiri?
Ugu yaraan $12,000 waa jabootiga uguna gawaadhida badan maalintii.
Oo Boosaaso laguma cashuuro.
In adeer, Ceel Daahir baa lagu cashuuraa, dadka dhan soo weydiiyey.
Ha, cashuurta laba jeer bay dhacdaa, mid loo kala iyo mid taxpayer. Okay.
Ahaa,
Intaas marka lacagta xaggee ku dhacdaa?
Dee lacagta akoonka Puntland bay ku dhacdaa, dowladda Puntland innaga nagu soo kale oo meesha taala.
Maxaa lagu soo celiya gobolka Sanaag marka? Maxaa gobolka Sanaag lagu soo celiya?
Haye, qalbi isugdaan kuusoo dhameeye, haddii kale way iga kala lumaysaa. Ta kale oo meesha taala oo iyaduna jirta gobolka Sanaag, maadaama gobolkii macdantii iyo shidaalkii iyo saliiddii majiyaha ku jiraan, baddii ma garanaysaa casi badda yacni gacanka Carbeedna ay gobolka Sanaag tahay. Gacanka Carbeed wixii Ceelaayo laga bilaabo ilaa Laasqoray weeye, waana meesha adduunka dhan u tartamayaan. Lacag baa lagu bixiyaa inaad budgetka ciidamada Puntland oo dhan waxaa laga qaataa, waxaa lagu qaataa gobolka istiraajiga inay dowladdu ilaalinayso.
Lacagta lacagtaasoo dhan akoon Puntland ay ku dhacdaa, soo maa?
Haa, waa budgetka ciidamada Puntland lagu qaato, Saarasom hadday tahay, Daraawiish hadday tahay, dowladdu dee waxaa ku siiya caalamkaa ku siiya, beesha caalamkaa ku siisa, maadaama gobolkii ugu istiraajisanaa ugu khayraadka badan yahay. May fahamtay?
Maadaama waxaasoo lacaga iyo khayraadkan iyo nimcadan iyo waxaad ka sheekeynaysid ee wanaagsan ay ka soo baxaan gobolkan ee canshuurna loo qaato, maxaa lagu soo celiyaa gobolkan?
Waxba laguma soo celiyo, wax saa u badan laguma soo celiyo dee. Marka waa waxyaalaha tabashada
Ma jirtaa wado lagu dhisay?
Waa tabashada yani aadda aanu Puntland ka tabanayno baa ah inaan anagu Puntland dowladduna nagu dhisan tahay, waxna aanay soo celin. Marka tabashada gobolka haysata weeye oo dadka reer Sanaag ay rabaan inay ka baxaan oo dowlad dhistaan. In yar baan hadeer sii aaminsan.
Lacagta tirada badan iyo canshuurta iyo qarashaadka waxba idinkuma soo noqdaan. Okay, waa Waa muurgal libaaxa waxaa siinayaa hogaamiye.
UK de inaad doodii.
Kelmadaan kugu daraya, kelmadaan kugu daro, kelmad, hal kelmadaan kugu daraya.
Maya haysta Kelmadiina Warsangeliya walaal, hadalkiina badan, hadalkiina iskhilkhilaafaya, bal yar haysta, qaar ma nihin, qaar waa nahay. Okay, hogaamiyow, waxaad tiri anaga Warsangeli waxba nagama soo galaan, adoo nin ma jirteena, waxaan anagu siina mooyaane. Adagaaga hore daba soconaa mogta. Iyaguna waxayna leeyihiin de anigu laba magaalo aan Warsangeli ay degaan, saddex magaalo waana laga canshuuraa bay yidhahdeen, canshuuraha beriga oo dhulka ah iyo diyaaradda ay noqoto, dahabna waan qaataa bay leeyihiin. Adigu miyaad beeninaysaa arrintaa?
In adeer, waxaa lagu sheegay wax ka jira ma jiraan. Gabadhahan iyo wiilashan waxay ku rafteen meesha la dhaho Ceel Daahir oo Doofaarqod la dhihi jiray, waa tuulo yar, ciidamada Puntland baa degan halkaasna. In adeer, alaabta boosta laga raro u socota Puntlandta hoose ee koonfureed sida Garoowe, Nugaal ilaa iyo Qardho ilaa Mudug ayaa lagu canshuuraa. Ciidamada Puntland baana canshuura, shuqul ay ku leeyihiin, dadka reer Puntland baana bixiya. Meesha marka ay ku sheegeen kuwa xagee wey dadkan, xagee xoolaha Warsangeli ilaa maanta kaaga sheekeynayaan. Warsangeli baa xoola badan laga canshuuray, waxbaa laga qoday, taajir. Soomaalida wuxuu ku maamaadaa tiisa daryeele ayaa mid kale ku dara.
Waayo ba khayraadkan ay ka sheekeynayaan oo meel qof ku qoran yana
Haddii inaad Hadday khayraadka haystaan Warsangeli, ma kula tahay maanta waddo loo maray waayi lahaye? Hal laamiya male, hal korontaa dhulkooda male, hal isgaarsiina male. Sababta dhulka waxaa saa u galaya waxa nimankan waxba ma hayaan, meesha kuma hayaan. Qof walbana waa ogyahay. Xilligii iska daa dowladda.
Waxaad leedahay dhulku Khayraadba male, waxba kama soo baxaan baad leedahay.
Ma dhulku waa buuxaa, laakiin de khayraad dad baa loo baahan yahay, dad waxaa loo dhiig leh baa loo baahan yahay. Xaggay soonay kugu sheegay, marka hore kuu sheegay. Warsangees afar.
Waxay tiri gabadhan.